Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena Alool TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni siyaasadda falanqaynta oo aynu hadahayo kale markasta kusoo qaadano siyaasadaha kala duwan ee isdiidan ee ka jira waddanka Soomaaliya. Barnaamijka maantana waxaynu ku falanqayn doonaa bal halka uu ka dambeeyey shirkii markii dambe ee guuldarrada kusoo idlaaday ee u dhexeeyey maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filaya maanta inay fadhiistaan, iyada oo xalay saqdi dhexana ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiintu in kulanka berri ee baarlamaanka uu yahay mid loogu darayo xukuumadda waqtigoodu dhammaaday waqti loogu darayo. Ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Haddii aad channelka ku cusubtihiin, subscribe dhe si muuqaal kastoo halkan aan soo dhigno uu kuusoo gaaro. Daawade, kusoo dhawow muuqaaladan. Aan ku bilaabe daawadayaal, sidii aada la wada socoteenba, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray siyaasad aada u cakiran oo u dhaxaysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta, xukuumadda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday iyo maamulada taabacsan ee ka mid tahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo shirkooda uu ka socday xarunta Afisyooni, oo markii dambe kusoo idlaaday in uu shirkaasu is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in shirkaas fashilaadiisa ay ka dambeeyeen ama ay sabab u ahaayeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo oo Siciid Cabdulaahi Deni oo tifiyada gudaha laga leeyahay u warramayna waxa uu sheegay in kulankaas fashilaadiisa ay dowladda federaalku dan kale ay ka lahayd, sidoo kalena uusan marnaba iyaga dhankooda uusan ka fashilmin oo weli ay Muqdisho joogaan ilaa heshiis laga gaarana aysan ka tegeyn ayay arrintu maraysay. Haatanna maanta waxaa loo ballansan yahay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti xileedkiisa uu dhammaaday uu maanta fadhiisto, si uu wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu ugu daro waqti kordhin ama muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo kol horeba uu waqtigu ka dhammaaday, hase ahaatee iyadoo weli xarunta Villa Soomaaliya sii joogta ee dalka sii maamusha. Xalay saqbarhkii dhexe, xilli labadii habeennimo ay ku dhoweyd, ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay midowda musharaxiinta uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga kumeel gaarka, iyo ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, Xasan Cali Khayre, oo isagoo kol horeba xilka laga eriyey, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagoo eedo badanba dusha inta badan loo saaro, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in baarlamaanka fadhigiisa beriya ay tahay mid ay waqti kordhin ugu sameynayaan xukuumadda waqtigoodu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasuna ay tahay sharci darra aysan marnaba qaadan doonin ayna kala soo horjeedaan ayay xalay saqbadhkii ku dhawaaqeen. Waxaana haatan loo ballansan yahay oo la eegaya oo isha lagu hayaa bal kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta fadhiisto iyo bal waxa ay ajandahooda uu noqdo ay kaga hadlaan, iyagoo dad badan oo wax falanqeeya ay sheegayaan in ay maanta tahay kama dambaystii in codka ay u qaadaan sidii ay muddo kordhin ugu samayn lahaayeen madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, oo ay muddo kordhin u sameeyaan muddo 2 sannadood ah, iyadoo oo taasuna dadka siyaasadda falanqeeya ay keeni doonto in maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo midowda musharaxiintuba ay qaadacaan ayna sheegaan in ay xiriirka u jireen dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan madaxweyneyaashoodu ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaynu eegaynaa oo aynu ka dhur sugaynaa bal kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xarunta Villa Hargeysa ay ku yeeshaan ayaynu eegi doonaa, bal waxa kasoo baxa iyo waxa ajadahooda uu noqdo iyo bal in ay muddo kordhin u sameeyaan ayaynu eegi doonaa, ishaynu ku hayn doonaa haddii Alla idmo wixii kasoo baxaa iyo bal nuxurkana halkan ayaynu muuqaalada aynu kula wadaagi doonaa. Ee daawada, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheggan, baleelkana furo si muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno uu kuusoo gaaro. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Suleybaan. Soo dhawaada daawadayaal.